أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله. Waxaan soo maray oo ahaan jirtay control la-aanta. Markaan dhibaato arko ama waxaan khalad arko baan waxaan gaari jiray heerka ugu dambeeyaan gaari jiray. Alxamdulilah, maanta waxaan taagnahay inaan iscontroli karo, in aan iscontroli karo. Sababta isu controli karna waxa weeye, horta adduunka maanta aan joogno waa iska dhibaato, laakiin communityga aan ka dhalanay waxaa aada iyo aada ugu yar xuquuqda haweenka iyo xuquuqda caruurta, xuquuqda dadka aan xoolaha haysan, xuquuqda dadka dhimirkala, xuquuqda dadka waayeelka ah. Xuquuqahaasoo dhan wadankeena aada bay ugu yaryahay in xaq la siiyo dadka noocaasa ku yaryahay. Aad baan ugu yarnahay. Maadaama aan ku yarnahay, ma ahan wax aan anigu hadda aan leeyahay waa bedelayaa, laakiin waan ka hadlayaa. Sababtaan uga hadlaya waxa weeyaan bar in dad caqli leh inay ka dhiidhiyaan oy wax ka bedelaan. Aniga markaan leeyahay aniga Maama Milyuun ah, waxaan soo maray oo dhan waxay ahayd wax aniga dantayda ah oo anigu dadka aan la wadaagayay ahayd. Maadaama ay taas jirtayna, wixii iga soo gaaray waxay ahayd wax aniga laygu dhibaateeyey oo laygu ataagay ahayd. Wax kasta oo qaldan markaan arkana, waaga hore maskaxdaydu intay orodo waxay tegi jirtay meeshay dhibaatada kasoo bilowday bay aadi jirtay. Waxaan gaaray in aan la dagaalamo wixii ahaa ciil ah oo aan arko, inaan all the way down dib ugu noqdo bartii aan ka imid 2017kii meeshaan taagnaa ama December 2016kii meeshaan taagnaa, inaan dib ugu noqdo bay waaga hore naftaydu samayn jirtay. Naftayda waan dabra, sida awrka loo dabro oo kale baan u dabra. Marka ma ordi karto, ma rangarayn karto, meesha kuma noqon karto, laakiin aniga bay igu rafataa xoogaa. Aan anigu mar haddaan ahay Maama Milyuun, dadka waan ka xishoodaa, dadka waa respect gareeya. Waxaan jeclahay qofka waxaanan anigu rabin inaanan qof ku samayn karinin baan aada u jeclaha. Marka la igu sameeyase waa ka challenge garayn jiray. Haddase waxaan rabaa inaan joojiyo challengegii aan ka samayn jiray. Waddankan everyday markaan banaanka u baxo waxaa la yidhahaa, "Goormaa noqonaysaa? Goormaa noqonaysaa? Ma noqonaysid miya? Iyo goormaa noqonaysaa?" baa la yidhahaa. Markaan waddankii joogayna dad badan baa usoo guuri jiray Africa. Aan weligay Africa uma soo guurin, inaan vacation ku imaado maahane, iyo waddan Carbeed midna uma guurinin, laakiin fasax waa ku imaan jiray anoo weliba keligay, weligay carruur aan dhalay anoo wata ma imaanin. Wadankii aniga la igu push garayn jiray oo la oran jiray "Waddankaaga ma aadid", aniga mar walba waxay hortaagan "Goormaa tegaysaa?" Ay hortaagan. Kow means inaanan waddankan lahayn ee kaanu sharciga ka qaadanay nala siiyey baan ka arkaa meel kastoo Soomaaliya ama Soomaali qof kastoo ila hadla. Haddaan taa kasoo tago, qof kasta oo bini aadana wuu khaldami karaa, wuu khaldami karaa, khalad wuu geli karaa, laakiin khaladkii uu galay ma oran karo qofka khaladka galay "I'm sorry, anaa khaladkaas galay, raalli ha layga ahaado," ma oran karo. Qofka kale oo wax ka dhexeeyaana ma usoo kuu gudbin karo oo kuma oran karo qofkaasi wuu qaldan yahay, wuu kugu qaldamay ee raalli ka ah kuma oran karo. Waxaa la isku dayayaa in qofkiina qiil loo yeelo, adigana qof kale inuu raalli ah ku dhaho, iyadoon qofkii dhibaatadu kaa soo gaartay raalli ah ku oranin. Waa wax aan Soomaalida majoritygooda aan ku arkay. Okay, waxa aan waddankan u joogo waa inaan anigu wax iska bedelo, aniga naftayda inaan wax iska bedelo. Waxaa dhacday xaali inaan guri u dhisayay.
Caali waa ehelkayga, waa gabar xanuunsan, waa gabar waagaan ka tegay Galaadi iyadoo darbiyada seexata aan ka tegay ahayd. Waxaan u qabtayna wax anigu kusoo talagalay ma ahayn, waa wax Alla ii diray bay ahayd. Wuxuu Ilaahay ii diri doono ma garanayo, laakiin anigu kuma tala jiro inaan ummad masaakiina donation u aruuriyo oo inaan samafalaad noqdo, qof samafalaya, dadka wax u samafalaya inaan noqdo maskaxdayda aniga kuma jirto ko. Laakiin waxaa maskaxdayda ku jira wax aniga ii khaas ah oo aan rabo magaaladaas Galaadi inaan gurigaa yaree ka dhistay inaan ugula noolaado ilaa iyo maalintay naftaydu tiraahdo, "Okay, waa gaartay waxaa rabtay." Magaalo kasta oo ama Soomaaliya ah ama Afrika ah ama Carabana waa ku samayn karaa, laakiin maadaama aan ayada ku dhashay baan waxaan go-aansaday in ay ii tahay, waa inay ii tahay meel aan jeclahay oo naftayda aan dhihi karo, "Allay lehe, ayadana wax ku bilow." Sidii shalay yaraantaadiiba alif ba lagugu bilaabay ama haa huu lagugu bilaabay ya ama iyada kusoo dhalata, kusoo kortay, haddana ba iyada kasoo hilgaray oo kasoo baxa. Okay, taas waa iga go-an tahay, laakiin inay noqon doonto iyo inaysan noqonaynin Ilaahay baa ka warqaba. Anigu waxbaan rabaa, waxa aan rabana waxa dadka aan la sheergaraynayo ma ahan. Anugu ganacsata ma ihi, wadaadna ma ihi, oo qof maantayto wadaad baan ahay, sheikh baan halkaasaan fadhiisanayaayo malihi, khud baan furanaya. Hay-ad samafale ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan halkaas dego oo danta anigu aan leeyahay aan ku qabsado. Waa wax naftayda ah oon jeclahay, naftayda u jeclahay inaan meeshaas quietka ah ku qabsado. Alxamdulilah, haddii Ilaahay ii garto, kolley anigu qalabkii oo dhan waa dhiganayaa. Dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah oo i garab istaaga oo jacayl i tusa oo walaalnimo i tusa, bini aadan kale oo ayaga ama la qabiil ah ama la saaxiib ah baa bedela. Waxaan kusoo arkay Maraykanka, waxaan kusoo arkay Kenya, waxaan kusoo arkay Imaaraadka, waxaan kusoo arkay Gaalkacyo, waxaan ku arkay Kismaayo, waxaan ku arkay Muqdisho, waxaan ku arkay Galaadi. Intaba waa ku arkay. Meel kasta oon tago waxaan ku arkaa. Waxaan kusoo arkay Garoowe markaan tegay. Meel kasta oo aan tago, qofka aniga markaas aragtidiisa i jecel dad baa bedela, bini aadan baa bedela. Qofkiina marka wax loo sheego, loo sheego, loo sheego, dadkeenu waxay u baahan yihiin dad dadka dabagalo, follower ay u baahan yihiin. Ma arag qof dhaha, "War anigu waxaan qofkan wax aan ku arko ilaa aan arka mooyaane kama harayo." Qof dhahaya waa yaryahay. Marka waxaan go-aan ku qaatay waa dhexe oo aan USA joogay, waxaan go-aan ku qaatay in aanan, bismillah, qof dumara baan waagi iri anugu bisinka waagi waxaan idhi qof dumara oo dambe oo ila socda, digirta afka ii gashay, oo ila socda oo dambe baraha bulshada kama sheegayo, waan qarinaya. Okay, ma ahan dumar keliya haddaba, waa rag iyo dumarba, waa isku mid. Isku sibaa loo ataagaa, isku sibaa loo dulmaa, isku sibaa mataqaanaa wax loogu sheegaa. Wiil hadduu damco inuu i caawiyo ama aan gaarigiisa raaco ama aan wax u dirdirsado ama waa la bedelayaa. Hotel haddaan dego, dad baa jecel inay bedelaan oo aan garanayninba qofkaani hoteelka lacag buu ku degan yahay, hoteelkuna customer buu u baahan yahay. Ilaa iyo Nairobina waa soo arka, iyo Soomaaliyaba waa ku arka, iyo mataqaanaa in allaa intaan wareegayay. Marka qofka waxaan ahay qof aada iyo aada u qiimo badan, waxaana ku qiimo badnahay dee waxaan ahay qofkaas meesha ay tagtaba dadkii iska lahaa ama dadka ka shaqaynaya ama dadkan saaxiibka la ahay ama gabadha i taageerta la igu dirayo, si keligay la iiga dhigo, ricadha qabto ul inta lagu tuuray la tuuriyeynayo, arig laga dhex saarayo kale la iiga dhigayo.
Qofkiina uu u ogolaanayo, because waan kusoo arkay rag badan oo inta markii hore yiri annaga waxbana lagama bedeli karo, waxaanu nahay niman geesiyiina, haddana la bedelay baan soo arkaa oo Soomaali ah. Marka waxaan waxaas dhan u samaynayo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaan anugu kalsooni weyn isku qabo oo anigu isjeclahay. Haddana aan rabo inaan ka jiba gaaro jacaylkayga, sida aan horumar fiican u gaarsiin lahaa naftayda. Dadka igu xiranna Maraykan waxaan idhi mar damba kama hadlaayo, laakiin hadda ruuxeeda inaan soo celiyo, rag iyo dumar ka yihiinba, qof aniga iyo qofkaas wax naga dhexeeyaan inaana baraha bulshada keeninin, unless qofkaasu dhaho anigu I don't care, dad ma joojinayo oo uu ka dhabeeyo. Daahir Muusaan arkay 5 months, Galaadi 6 months almost, wax ila socdo oo waxba ay ka qaadi waayaan waa arka. Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa because qof kasta oo aan arko waxbaa ku jira calooshiisa, waxbuu ka hadlayaa, wuxuu iga aaminsan yahay khalad. Haddana intay ii yeertaan oo xaflad ii dhigtaan inay su-aalo i weydiiyaan, sida hadda ka hor 114-ka qolka la dhaho ay intaasoo mataqaanaa dad ah ay soo xireen, oo qaarna Facebook ka soo xireen, qaarna ay kasoo xireen oo la dhegeysanayay, inaan qanciyo oo aan su-aalo i weydiiyaan anna uga jawaabo ma samaysan karaan. Okay, inay i ammaan geliyaan oo idaayaanna ma yeeli karaan. Marka waa inay caano soo qaadaan, liin ku dhibciyaan. Maalin walbaba koobka caanaha waa go-an yahay, hala daadiyo. Anigana waraf inta la ii qaato la i warfiyo, ariga layga dhex saaro, meel gaara la istaajiyo, sida iyagu rabaan. Laakiin ummaddii waan ka dhex bixi waaya, waa dhex fadhiyaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan isjacaylkaygaa batay. Anigaa waxaan isu jeclahay si aan inaba xad lahayn, because waan barta. Qalad ma arkaa? Yes. May dhibtaa? Yes. Waa ooyaa, waan ka ooyaa, laakiin waagi hore frontiga nala soo fariisan jiray. Hadda laakiin qalad markaan arko waan ooyaa, waana relief gareeyaa, exercise baan sameeyaa, motivation baan daartaa, anigaa is mataqaana hadla, thenna I keep going. Wixii o dhan waa ka tagaa, waa hore u socdaa, dib uma noqonayo, because ma rabo inaan baraarahayga aragtaan, inaad ba'ayga aragtaan ma rabo. Qof bini aadana oo asaguba waxbaba ahayna inaan asagana wuxuu sheegay haddaan sheego oy dhibaato u tahay, anigiina aan hadal adkahay oo aan hadallo badan soo daynayo, diyaar uma yihi. Laakiin waxyaalo badan oo aan ka tegay baa jira. Waxyaalo badan baan ka tegay oo ahaa in aan qaladkayga marka laygu sameeyo inaan public lasoo fadhiisto oo wax walba aan sheego, laakiin hadda waa iska daayay. Queen MMS, haddaa og tihiin meesha aan gaaray qalbiyan, ya meesha aan maskaxiyan u gaaray, moraaliyan meesha aan u gaaray, haddaad i og tihiin, waqti isagamaynaa kalumiseen. Waxaan ku jiraa wax aniga ii dan ah si aan success u noqon lahaa. Adduunkana qofka marka la dhibaateeyo ama wuu u seexdaayo. Anigu intaan dee balwad barto baan jaad intaan dirsado oon sigaar cabo oon waxaan doono ku daraan fariisan lahaayo, stresska iska bi'inayaa ma dhihi lahaa. Laakiin no, waxaan rabaa anigoo nool oo nadiif ah oo clean ah oo caqli badan oo qurux badan inaan meel kasoo boodo, oo berrina waan aqaanaa materialkaa jeceshihiine aa isheegataan, igu faantaan, itiraahdaan waa aqaanaa, waa maqli jiray, waa dhegeysan jiray, waa waxaasay ahayd, geesiyad bay ahayd, qurux badan bay ahayd, iyadoo qaawan baa aragnay, iyadoo xiran baa aragnay, iyadoo hadlaysa aragnay, dadka isaga celisa aragnay, iyo qaar kaloo badan. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha. Qofku waxa lagugu sheekeeyo ma ihi, waxaan ahay baan ahay. Waxaad rabtid inaad iga dhigaysid ma noqonayo, waxaan ahay baan ahay. Waxaad ii malaynaysid maybe or maybe not inaanan ahayn, aan ahay wax kale. But shalay anaa waxaan kuu keenay wax badan aan ku tuso. Geesiyanimo iga dheh, run iga dheh, ma baqdanimo iga dheh, geesiyad la holin waayaan ahay. Queen MMS baa lay dhahaa. Waxaan ahay waxa anigu aan ahay. Waxaanan u socdaa, haddii Ilaahay raalli iiga dhigo, meel aan jeclahay baan u socdaa. Waxaanan rabaa inaan dego, haddii Alla ii garto, magaalada Galaadi.
Intaas waxaan idinku sheegayaa, waxaad tihiin dadka mar walbaba memorygoodu seexdo. Marka memorygiina, maskaxdiina soo nooleynaya inaan ahay who I am. I am who I am. Waxaan ahay baan ahay. Marka maanta haddaa wax kale igu sheegay, stickerkaas wuu iga dhacayaa, ima qaban karo unless aad igu dhajisid stickerka anigu leeyahay, kaasaa igu dhegaya. So waa idin salaamayaa. Cambuuladayda hameenka haddii la gaaro, anigu cambuulaan cunaa, waa idin sheega. Cambuuladayda baa i hortaalla. Happy baan isku ahay, waan faraxsanahay, waan isjecelahay. Meel baan u jeedaa. Dee meeshii businessana hadday dukaan tahay waan ka adeeganayaa. Hotel hadday tahay waa business, waa albaab furan, waan seexanayaa. Makhaayad hadday tahay waan gelayaa, waan cunayaa. Hadday tahay mataqaanaaye to salon, waan tegayaa, waan ka cilaabanaya, timahan ka dhaqanaya. Albaab furan oo business oo dhan xaq baan u leeyahay inaan ka adeegto haddaan u baahanahay. Taasna waa taas. Waanoo Maama Milyuun ah oo idiin sheegaya wixii aan ka jawaabi jiray waan joojiyey, laakiin waxa aad ii geysatid beerka ka ogsooni. Businessyadiina dhaqaalaysta, dadka nabadgeliya. Anigaan proud baraha bulshada markaan fiiriyo waxaan dhahaa, "Wow, way dhacdaa." Soo wada yaaceen kulligood oo dhan. Waxa maalin walba indhihiinu qabtaan ma aragtaan. Waa xor dadkaasi, waa dad choice, choicekooda usoo galeen, laakiin anigu ma complain gareynayo. Anigana gardar ii complain. Macalimadii sticker ka fujisay derbigaas ku dheganaydoo, warqadii foqjisay oo albaabkii furtay oo tiri qof walbaba go ahead, in and out, in and out, kana bax soona gal. Al Soomaaliya albaabkeedu waxaan ka dhigay in and out. Qof kasta inuu hadli karo, calooshiisa ka hadli karo, waxa ku jira banaanka u tuuri karo, wuxuu rabana soo gashan karo. Waa in and out. Waanoo Maama Milyuun ah oo idin jecel. Wax yar baa maanta i taabtay, in yar, laakiin I don't want inaan ka hadlo. I'm not ready inaan ka hadlo, laakiin it's bother me, waa i bother garaysa, laakiin waa meesha aan rabo, waa waxaa meel ugu socdo, waa waxaas. Waxaan meel dheer ugu socdo waa waxaas. Way igu dhacaysaa, maalin walba igu dhici kartaa, wiigii mar bay igu dhici kartaa, bishii mar igu dhici kartaa, labadii bilood mar igu dhici kartaa, laakiin waa waxaan ogahay inaan one day haddaan noolaado aan ka bixi doono. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay. Saan isu jeclahay haddaa ogtihiin, iyo saan isugu faraxsanahay, iyo saan isu masaajeeyo, iyo sida aan qalbigayga u raaligeliyo, iyo sidaan isugu naxariisto, iyo sidaan isugu kalsoonahay haddaad ogtihiin, wax badan baad iga baran lahaydeen, wax badanna waa iga barateen. Ona Maama Milyuuna idin leh peace and love. I love you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.